عشت انكسار يتيمة تبكي على صدري يتيم، ملئت حقائبنا ابتسام، لو كان في الجيب.
Raxmaan raxiim. Maamulkay iyo saraakiisha Jumciyatu Duyuur Lkhayr, akhyaarta banalka ila fadhida, marti sharafta dhammaanteed oo isku duuban oo wiilaliyo gabdhaba leh, dhammaantiin waxaan ilahay asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Marka hore Ilaahay baa mahad leh isugu keenay goobtan. Waxaa kaloo aan mahadinayaa ama aan bogaadinayaa inta uu sheegay Cabdiraxmaan ee ka qayb qaadatay inuu dhaco ama fulo barnaamijkani, Sahal leh, Rays leh, Prime Chat leh, iyo intan kale ee iyaga laftigoodu waxa weeye kasoo qaybgalayaashu waxa weeye door muhiima oo barnaamijka noolayntiisa qayb bay ku yihiin. Iyana bogaadin gaara baan idiin soo jeedinayaa. In laga hadlo waxbarashadu dabcan waxa weeye waa wax muhiima. Waxbarasho ama aqooni waa waxa ay noloshu ama bini aadan bulsho ama ka toostay ka horumarto ama ay dib uga dhacdo. Adduunyada horumartayna waxa ay adduunyada kale kaga horumartay ee ay ku qabsatay ee ay maxaan ku dhahday ama dhaqaale kaga hormartay ama tiknolojiyad kaga hormartay ama wax soo saar kale kaga hormartay waa markii laga faa'iidaystay aqoonta, ee ay aqoontii noqotay mid wax soo saarta, mid problemka iyo mashaakilaadka bulshada dhex yaalla xallisay, ee aqoon la kaashaday. Qiimaheega waxa weeye aad ba wada garanaysaan. Aayaddii ugu horreysay ee Qur-aankeenna soo degtay aqoon bay ka hadlayso, inuu qofku wax akhriyo oo uu wax fahmo oo uu aqoon yeesho. Haddaan ku soo durko mawduuca alaamaal bacda khuruuj aljaamica, qofku waxa weeye after graduation noloshu siday u eeg tahay. Markuu qofku ka baxo jaamacadda muxuu filayaa? Maxaa laga yaabaa inuu la kulmo? Rajihiisu siduu yahay? Waxyaabo badan baa kolley taasi marka horeba saameeya. Waxaa laga yaabaa bulshooyinka kala duwanina inaanay si isku mida taasi wada arag ama wakhtiyada kala duwanba. Waxaan xasuustaa markaan yaryarayne marmar macallimiinta iyo ama cid noo timid ay iskuullada hoose dhexe meelaha markaan ku jirno, waxaa laga yaabaa dee intan horena way garanaysaa, maxaad mustaqbalka doonaysaa inaad noqoto marka la yidhaahdo. Dee inta yadan halkan fadhidaa kolley wakhtigii dowladdii Soomaaliya wax ka soo gaadhnayoo rajaha si imiku kan ka duwanaa. Intaanan mawduuca gelin laba qodob baan idiin sheegaya. Anugu markaanu yaryarayn inta badan dhallinyartu marka la yidhaha maxaad doonaysaa inaad noqoto, pilot bay odhan jireen, ninka diyaaradda duuliyo. Dee diyaarada iyo macnaha waddan baa jiray oo dee halkaasay baashu gaadhsiisnayd. Beri dhoweydoo xilliyadii Axmed baa garanaya mashruucii Iskotka la odhan jiray aanu ka shaqayn jirnay, ayaan iskuulle yaroon soo marnay baan arday weydiiyey oon ku idhahdeen maxaad doonaysaa inaad noqoto? Ku yarba wuxuu igu yidhi waxaan doonaya inaan noqdo ninka xawaaladda ka shaqeeya. Waxaan aad u fahmay inay tahay isbeddel xoog lahoo dhacay. Xawaaladi berigaa ma jirin, fikirba lagama haysanin. Markaa ninkii diyaaradda duulinaya halkuu berigaa u taagnaa malaa xawaaladda iminka inoo taagan. Markaa waxa weeye kolba duruufaha nolosha lagu jiro iyo qofku inta uu suuraysan karayo iyo halka uu joogo uu isleeyahay waad gaadhi karaysaabaa qayb ka noqonaysa. Waxaan doonayaa inaan waxoogaa idinla wadaago bal hadda wax badan buu qofku filayaa, bal kuwa u waaweyn ee caadiga ahee waxa weeye dee meel walba qofku uu maxaan ku dhahday markuu jaamacad ka baxo waxaa iyo waxaa iyo waxaasaan rabaa ama waxaasaan maxaan ku dhahday hamigaygu yahay, halkaasaan maxaan ku dhahday u socdaa uu ka fikirayo. Waxaa kaloon xagga dambe ka raacin doonaa haddii aan la idhaahdo qodobo talooyina. Siduu Cabdiraxmaan sheegay, markuu qofku ka baxo waxbarashadii ama jaamacaddii uu dhammeeyo, dabcan nolol kaluu isu diyaarinayaa inuu isagu shaqeeyo, inuu wax qabto. Waa transition, waa xaalad kala guura. Xaaladda kala guurkuna kolleyba waxay iska leedahay hawsheeda. Qofku wuxuu u baahan yahay in la garab qabto, in la tilmaamo, in la talo la siiyo u baahan yahay. Taasaan iyana xagga dambe haddii aan la idhaahdo ka raacin doonaa.
Haddaan ku horreysiiyo, qofku marka uu ku jiro jaamacadda, marka uu ka baxo baan ujeedaa jaamacadda, waxyaabaha filihiisu ama filashadiisu ay tahay. Dabcan dee maanta markaad jaamacaddii ka baxdo, waxa u horeeya ee uu qofkii su-aasha u horreeya la weydiiyaa waxa weeye, dadkeennu waa garanaysaanoo, markuu maanta qalinjabiyo wiilkii ama gabadhii, 2 cisho, wiig dabadeed, dadkii waxay isweydiiyeen: inankii ama inantii shaqo ma heshay? Marka dadka qaar waxa weye, qofku haddii aanu Ilaahay waxoogaa shaqadii hore ugu sakhrin, waxay ku noqotaa, waxa laga yaabaa inuu su-aashaasi uu boog u yar suuraysto, yidhaahdo: "Warniyo, maalin walba xaafadaha dumarkan kugu soo wareegaya ee inankii shaqo ma helayda haya, soodigan inaad dhulka uga qaxdaad u baahan tahay bay malaha." Markaa waxa weeye de inuu taariibi ku dhowaanaya waa qofkii. Dabcan wuxuu ka fikirayaa inuu shaqo helo oo uu shaqo qabto oo uu si dhaqsaa hawl u qabto. Intaa ka bacdi filashadiisii waxa weeye shaqaha qabto, waa inuu qofkii markaa noloshii dee qof jira oo waxa weeye gaar u taagan uu noqon karo, uu guri helo, wixii baahiyihiisii uu marka dambe ku tallaabsado, inuu, maxaan ku dhahday, reer yeesho, inuu, maxaan ku dhahday, wixii la isticmaalayay, agabkii iyo facilitieski iyo gaadhi iyo wax noocaas oo kalaa iyana marlabaadka uu ku tallaabsado. Waxa weeye marka uu muddo shaqadaa yar wadee uu yidhaahdo waxa weeye kolka waa inaan dee nin gaar u jooga noqdo, oon guri helo, oon gaadhi helo, oo aan reer yeesho, oo aan, maxaan ku dhahday, nin wax, maxaan ku dhahday, dee isagu jiro oo halkii reerkooga oo kale ku jira noqdo. Marka uu intaa soo gaadho, isla markaaba qofkii waxa gelaysa ama uu ka fikirayaa inuu is yidhaahdo: "Now you are mature enough," ama waxa tahay qof adult oo buuxa, waxa tahay qof, maxaa la yidhahdaa, ama even fieldkiisa uu arko inuu yahay expert, khabiir isu arko. Waxa weeye sometimes uu qofkiis yidhaahdo waxa weeye haddi kadib heerkii waxaad gaadhay dadku aad ixtiraam xaggooga ka heli lahayd, eed bulshada magac ku dhex yeelan lahayd, oo horumarkaa nolosha aad adigu waxa weeye kolka noqon lahayd qof bulshadii u hogaana, wax soo kordhiya, dadkii wax ku tara. Waxyaabahaasaa laga yaabaa inuu qofkii markaa uu ka fikirayo. Waxaa laga yaabaa inuu qofkii marka dambe haddii uu isagu wax abuuro, shaqadii uu businesskiisii iyo horumarkeegii iyo uu xaggaa u leexdo, hadduu xag kale oo maamulo uu galo, maamulkii iyo jaranjarooyinkiisii oo noloshu dee jaranjarooyinka waxaa la yidhahdaa markuu qofku yidhaahdo anaa wax maamulaya, waa self actualization, waa halka u sarraysa, inuu halkaa ku soo durko baa laga yaabaa. Aad baan taa usoo ururinayaa. Waxa weeye qodobadaasi waa qodobada adduunyadu ka siman tahay: inuu qofku shaqo helo, inuu guri yeesho, inuu waxa weeye reer yeesho, inuu, maxaan ku dhahday, wax soo saar yeesho, inuu maamul iyo mas-uuliyad qabto. Waa waxyaabaha ay adduunyadu ka siman tahay. Haddaba waana waxa uu filayo markaaba qofku. Waxaan doonayaa inaanan taasi aad ugu sii raagin. Waxaa laga yaabaa in qodobadaasi duruufaha iminka ina haystee waaqicee dhabtaa ama dee adduunyaduba qof kasta oo 100 qof oo jaamacad ka soo baxay, boqolkaasiba markaa shaqa ma wada helaane. Transitionka markuu ka baxayo qofku, maadaama aanay aad u sikhranayn, maxaa u baahan, muxuu u baahan yahay qofku inuu yeelo? Dabcan qofku wuxuu u baahan yahay talo iyo tilmaan iyo inuu tusaale la siiyo. Mar walbana qofku waa inuu yeeshaa cidde uu fieldka ama meesha uu ku soo baxay cid uu hiigsanayo oo ka horaysa oo uu ku dayanayo oo uu daba socdo. Ciddaasi waxaa laga yaabaa inuu mararka qaar ama talo weydiiyo ama nidaamkay horumarka u sameeyeen ama eriyadan ama waxaanuu ku jiro oo ay kaga, maxaan ku dhahday, midhodhaliyeen uu wax ka faa'iido. Waa wax lagama maarmaana. Waxaan doonayaa markaa inaan in yar yihiin inaan in yar tilmaamo waxa la yidhaahdo successful trans ka baxo ilaa shaqadii. Waxaa la yidhaahdaa waa from backpack to briefcase, macnaha shandadii uu boorsadii uu qofku dhabarka ku qaadanayey markuu ka guurayo ee uu guurayo briefcase-kii ama shandadii yarayda iyo, maxaan ku dhahday, tii dee xafiiska uu u qaadanayey. Wax badan bay noloshaas dambe ee marka qofkii uu u soo baxo bannaanku wax badan bay kaga duwan tahay tii hore ee jaamacadda ama xiisadda gal, wax akhriso, imtixaankaaga, mas-uuliyadaha iyo waxa u waaweyn ee aad markaa ku haystay intaan bay ahayd. Iminka tii tu ka badan baa ku fuulaysa noloshii. Waxa weeye iskuulkii aad ku jirtay ku ka ballaadhan baad gelaysaa. Taas waa sababta loo yidhaahdo waxa weeye macnaha qofku Doorkuu doono waxbarashaha kaga baxee, waxbarashadii maad dhammaynin, hadday kuu bilaabmaysa. Dabcan educationku waa saan sheegnay, waxa weeye waa wax maalintuu qofku dhasho ilaa maalintuu dhimanayo waxbuu kororhsanaya nolosha. Jaamacaddii ugu weynayd maalintaasaad gashay, ogsoonow horta. Maalintaad bannaanka u soo baxdo ayaad gashay. Haddii waxyaabaha qaar aanay sidii hore ee fududayd ee, maxaan ku dhahday, aad marka hore jadwalkii kuu toosnaa iyo wixii aanay iminka ku soconin, waa wax caadi ah, ha u arkin wax abnormal ha u arkin, wax abnormal ahoo aan caadi ahayn ha u arkin. Waayo qofku mararka qaar wixii caadiga ahaabaa laga yaabaa inuu is yidhaahdo, "Niya waxani waa sidee? Ma aduu keligaa ku haystaa? Ma aduunbaa shaqala? Ma aduunbaa nolosha fahmila?" Maya. Ardaydu intay jaamacadda ku jiraan marmarba iyada laftigeedu caqabad ku noqotaayo ku yar dawakhaan. Anuu xafiiskii counselingkan joogay, marmar buu arday ii iman jiro, markaasuu odhan jiray, "Macalin, anuu imtixaanka markaan gelayo, marka sidaa warqadda la iigu dhiibo, faruhunba igariira, ama imtixaankii baa lasoo wadaa marka la yidhaahdo, faraha igariiro, intaa waaba sugi kari waaya." Markaasaan ku idhahdaa, anna haddaad nixnixi weydo intuu imtixaankii baa lasoo wadaa marka lagu leeyahay, haddii in yaroo naxdin ama cabsigii ku geli weydo, markaasaana normal ahayn, imigaad caadi tahay. Waayo maalinta marka lagu leeyahay macallinkii qalin buu soo qaadanayaa iyo, maxaan ku dhahday, masaxaad buu xafiiska ka soo qaadanaya, xiisad buu soo gelayaa, iyo imtixaankiibaa la soo wadaa marka lagu leeyahay, hadduu labadaa dareenkaagu isku mid noqdo, markaasaanad labada caadi ahayn. Isbeddelkan yare ama imtixaan ha noqdo ama waxani waa inuu in yaroo keenaa dareen gaara kugu dhaliyaa, laakiin mustaqbalka marka dambe waad ka bixi doontaa, normal buu noqon doonaa. Warqadda imtixaanka marka laguu dhiibo eed su'aalihii fahanto, dib baad u fadhiisataay oo waxa weeye su'aalihii baad aayar ka shaqaysaa, caadi baad noqotaa. Yes, iminkana ha u arkin noloshan lagugu soo fasaxee bannaanka lagu soo saaray eed weli isyar fahmi laadihiin, keligaa maahee nin walba waa saasa, intanunbuu qarsanayaa. Nin adag noqo, adiguna waajah. Waxyaabaha isbeddelka ama sidii hore noloshu ay kaga duwanaanaysa eed u baahan tahay inaad la qabsato, koo waxaa ka mid ah xagga waktiga. Waktigu u habaysnaa awal waxaa lagu yidhi jaamacadda waxaa laga yaabaa 8da ama 7diyo barhka soo gal, intaasoo xiisadood baad leedahay, maybe maalmaha qaar 10kiiyo barhka bax, maalmaha qaar 12kaad ku gaaraysaa, maalmaha qaar jadwalkii habeen ama galab buu kuu leeyahay. Jadwal iyo wakti meel cid kale kuu nidaamisay ayaa daba socotay, laakiin iminka yaa la rabaa inuu waqtigiisa nidaamsado? Adaa lagaa rabaa. Kow, qodobka koowaad ee lagaa rabaa inaad nidaamsataa waa maxay? Waa waktigii. Wakhtigaasoo ama aad, maxaan ku dhahday, wax faa'iidayso, shaqo raadso, maxaan ku dhahday, aqoon kororso, hawl kale qabso, cibaadayso. Adigaa wakhtiga lagaa rabaa inaad maaraysato. Waxaa kaloo lagaa rabaa inaad ku dhaqanto wax la yidhahdo professionalism. Xirfadaad soo baratay iyo mihnadaada ah inay waxay ku farayso raacdo. Maxaa ka mid ah? Haddaad tusaale ahaan shaqo gashaba, shaqadii aad gashay, haddaad dhakhtar tahay, haddaad macallin tahoo dad wax barayso, sidii macallin qof u dhaqmayo inaad noqotaa. Macallinku sibuu u dhaqmaa, waxbaa laga rabaa inuu yeelo, waxbay shaqadiisu farasaa. Shaqadaadu waxay ku farayso waa inaad yeeshaa, waayo aqoontaad soo baratay baa aynu marka horeba waxaynu ognahay inaynu nidhi aqoontu waa isbeddel behavior iyo dhaqan. Soo dhaqankaagii waa inuu noqdaa kii macallinka, kii dhakhtarka, kii sheekha, kii professionkaaga iyo mihnadaadu waxay tahay sideedii u eekow. Dee haddaad askari tahay, dee askari u eekow, soo saa maaha? Waaya. Waxaa kaloo lagama maarmaana inaad garato jaamacaddu ama xaruntii waxbarashadu wax walba horta kuumay diyaarin. Wax waloo nolosha kaaga soo horbixi doona ama shaqada aad qaban doontaa kuumay diyaarine, ogsoonow taana. Waxaa la yidhahdaa mararka qaar qofka tababarka la siinaya waxa weeye in xamilkiisa la kordhiyo iyo dulqaadkiisa iyo pressureka ka hor iman doona hadhow inaad qaadi karto, in dhabarkaaga loo ballaadhsho. Jaamacaddii wax walba kuumay diyaarin, markaa taana waa inaad ogaataa. Waa inaad dadaal badan adigu samaysaa, aad adigu wax weeye nolosha inaad la qabsato, caabi'i karto, isku adjust garayn karto, aad la qabsataa. Haddii awal adigu wax weeye arday class fadhiya, xiisad loo soo diyaariyey, ayar imtixaan laga qaado, lagu shaqaynayey, adaa laga yaabaa inaad bulshada soo hor fadhiisato, bulshada u shaqayso, adaa laga yaabaa bulsho inaad hogaamiso, adaa laga yaabaa inaad, maxaan ku dhahday, meelo shaqo pressureku ku badan yahay, hourska la shaqaynayaa dhaadheer yihiin, adaa laga yaabaa inaad dhex gasho.
Waxaasoo dhan jaamacaddu waxa weeye everything noloshaada kaaga soo horbixi doonaana. Marka hore kuugumay jirin xiisadihii iyo courseskiiye, ogsoono oo iminka adigu aada isu diyaari. In shaqo la helaaba waxa weeyi ood maalintaaba shaqo bannaanka ugu soo baxdaana waa laga yaabaa inaad markaaba shaqo hesho, laakiin haddii iyada laftigeedu ay hore albaabka kugu soo garaaci weydana, sabirkeegii iyo dulqaadkeegii yeelo, dadaal la samee. Dadaalkaasi waa mid marka horena lagaaga baahan yahay waxbarashada ku jirto, marka dambena lagaaga baahan yahay. Marka hore waxaa lagaaga baahan yahay waxa weeye inaad aad aqoontaada aad u dhisto, maadaama suuqii mar kasta oo aqoon badani soo gasho. Haddii Jaamacadda Camuud haddaan imika ka soo qaado, lotkii koobaad oo laga yaabo 30 arday oo businessa haddaan ka soo qaado, kuliyadda loogu badan yahay tusaale u soo qaadanaya, hadday 30 arday ahaayeen, inay kaba badnaa ka yaraynbaba laga yaabaa lotkii u horreeyey. Hadday 30 arday ugu badnaan ahaayeen oy 30-kaa arday suuqa ku tartamayaan, iyo maanta oo ay ka soo baxayaan ugu yaraan 250 ama 300, tartanku dee wuu kala adag yahay, soo maaha? Markaad jaamacadda ku jirto u diyaargarow sidaad xagga sare uga fuuli lahayd ee tartankaasi xagga hore uga geli lahayd. Marka dambe ee aad soo baxdana baro exactly shaqooyinka meelaha aad ka, maxaan ku dhahday, waajihi karayso. Ha odhanuun mar keliya shaqa paymentkeegu fiican yahay oo wax wanaagsana mar keliya sugayaa oon helayaa. Haddii xataa ay noqoto shaqo, maxaan ku dhahday, volunteer ah, haddii ay noqoto to internship ah, haddii ay noqoto to aad bulshada isu barayso, inaad dadka adigu waxa weeye shaqada adigu bannaanka isu soo dhigto weeyaana, shaqadu inay albaabka kuu soo garaacdo iyana ha sugin. Waxaa kaloo la yidhaahdaa qofku inuu naftiisa si proud ah, don't be full of yourself. Naftaada ha u arkin anigu ma anigoo maanta jaamacadda tusaale ahaan maybe ardaygii ugu sarreeyey ahaa, anigoo GPA-daydu nooca ahayd, anigoo sidaa ahaaba aayar, maxaan ku dhahday, dadkii noocaan ahaa la tartamaya. No, nolosha sidaa ma aha. Noloshaada si gaara ha ugu qancin, ha u arkin inaad dadka wax gaara dheer tahay, inaad wax gaara dheer tahay iyana ha u arkin. Ugu dambayn waxa weeye waxaad isku daydaa shaqo noocay doontaba ha ahaatee marka hore inaad diyaar u noqoto, inaad diyaar u noqoto. Waa meelaha waxaa la yidhahdaa careerku mararka qaar leexsamo. Adigoo business ahaa haddii maanta ay kuu soo baxdo shaqo, maxaan ku dhahday, maybe teaching ama wax kale yihi, gal horta, gal horta. Simply waxa weeye shaqada dhexdeeda markaad fieldka gasho ee bulshadii la kulanto, waa laga yaabaa inaad fieldkaagii si uunu fursad ugu heli doonto. Waa laga yaabaa dad, maxaan ku dhahday, careerkuba uu halkaasi muddo uu, maxaan ku dhahday, sidaa ugu jiro, waxaad soo baratay iyo waxaad ka shaqaynaysaa ay isyeelan weydaana waa suuragal. Laakiin mar walba adigu noqo. Waxa muhiimkii waxa weeye shaqada qofka isagu u socda ee isagu raadinaya ee haddii waxqabadku ay muhiim noqoto. Paymentku marka hore paymentkaa soo qadimin. Waa laga yaabaa inaan shaqo aad gasho aan payment inta hore lahayn, laakiinse aad naftaadii soo saarayso, dadkii kartidaada iyo awooddaada aad tusayso, mustaqbalka ay shaqada soo baxday u horeysa adiga fursadda iyo priority-ga u horeeya lagu siiyo. Kolley qodobo kaloo badan oo ka boodayna way jiraan. Insha Allah haddii aan la yidhaahdo xilliyo dambe oo aynu kulmi doonaan, insha Allah isu iman doonaa. Inahaasaan kusoo ururinaya. Kolley inta dambe akhyaarta asxaabteeda ka hadli doonta. Aad baad u mahadsantihin. Wasalaamu calaykum.